Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta aa kala socotiin TV-ga Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinayso anigoo ah Fardowse Cabdiraxmaan, gudoomiyaha kooxda istaageerista ee Bit of Perfume. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in loogu soo qaado bulshada kor iyo qofka daawadaha inuu ka faa-iideysto cashir nolosha ah, mar walbuu daawado uu sameeyana noloshiisa isbedelka uu kaga baahan yahay iyo waxyaalaha u baahan in la bedelo. Cashirkii isbuucii hore waxaan kaga soo hadlay kalsoonidoo yar iyo macnaheeda. Qofkii daawaday cashirkii hore wuxuu ka fahmayaa ama waxaan rajeynaya inuu sawir ka haysto kalsoonidoo yar wax ay tahay iyo macnaheeda. Kalsoonidoo kugu yar waan baranay dhibaatada ee leedahay iyo noloshaada saameynta ay u geysan karto. Marka waan ogaanay inay kalsoonida yar tahay dhib leedahay. Maanta waxaan baranaynaa tilaabooyinkii aa qaadi lahayd hadday kalsoonidaada kugu yar tahay si aa u noqotid qof kalsoonidiisa buuxdo. Kalsoonidoo buuxdo dadka badan waxay ka aaminsan yihiin fikrado kala duwan. Fikradahaasne waxay kala yihiin, dadka qaar waxay aaminsan yihiin kalsoonida buuxdo inay tahay hantida inta aa haysatid oo kale. Qaar waxay aaminsan yihiin kalsoonida buuxdo inay u dhiganto muuqaalkaada, inaad tahay haddaa qof qurux badan tahay kalsoonidaada inay buuxdo automatically. Dadka qaar waxay fikrad ka qabaan inay tahay kalsoonida buuxdo inta saaxiibo aa leedaho kale. Fikradahaas oo dhan sina way ku saxan yihiin, sina way ku qaldan yihiin, laakiin sal waxaa u ah kalsoonidoo buuxdo in aada aqbashid. Kalsoonidoo buuxdo macnaheeda in simple terms waxaa waaye in aad aqbalsan tahay nafsadaada, in aad ku degan tahay, peace ku haysatid, nabad ku haysatid qofka aad tahay, aana ku faraxsan tahay kuna qanacsan tahay. Kalsoonida buuxdo inta ma hanti oo aa haysatid kuma buuxinaysa kalsooni, inta gaari oo aa ku socotid kuma buuxinaysa kalsoonidaada. Waxaa jirta intaasoo qof oo dhahayaan waa gaari meelaan rabay, oo intaasoo hantiyaan samaystay, waan shaqaystay, laakiin farxad ma haystay. Farxadaada, kalsoonidaada kuma xirno waxyaalaha externalska ah, waxay ku xiran tahay adiga naftaada, maskaxdaada, fikradaha aa ka haysatid naftaada. Maanta tilaabada ugu horeyso oo aa idinla qaybsanaa waxay tahay in aa awood u leedahay, awood isku samaysid oo aa ku hadashid. Self expression ama hadalka waa waxyaalaha ugu muhiimsan adduunyadan. Waxaa la dhahaa United Nationska hadda waxaa la dhahaa waxay ku dareen waxyaalaha qofka biniaadanka uu u baahan yahay inuu ku noolaado waxaa ka mid ah communicationka. Communicationkan waxaa waaye wada xiriirka ama hadalka. Haddaa tahay qof bulshada ay ku xirtay hadalkiisii oona awood u lahayn in aad soo saartid waxyaalaha ku fikiraysid iyo waxyaalaha u baahan tahay inaad badashid, waxaa kugu dhacayso kalsoonidaada meeshii taagneed inay istaagto. Marka tilaabada koowaad aa u baahan tahay waxaa waaye banaanka keen dhibkii maskaxda kaa haystay ama qalbiga kaa haystay ee ku caburinayay. Isku day inaad banaanka keeni kartid. Waxaa ka mid ah haddaad tahay qof ama dumar isku aragto in laga qurux badan yahay, inaad dhihi kartid mar walba waxaa aaminsanahay in ay heblaayo iga qurux badan tahay. Haddaad tahay nin rage ama qof nin ahoo business ama ganacsi samaysto, inaad dhihi kartid waxaa aaminsanahay hebel meeluu gaaray inaan gaari karin. Hadday tahay fikradda madaxaada ku jirto mid noocaas oo kale ah, expressionka ama sheegista aad sheegaysid waxay kaa dhigaysaa nus dhibka. Waxaa la dhahaa, xataa Carabta waxay dhahaan fahmul su'aal nisful jawaab. Waa su-aashii aa fahantay waxay tahay jawaabtii nuskeedii, sababtoo ah wixii markaa fahantid waxay yihiin su-aala isweydiin kartaa, maskaxdaadii xataa challenge gareyn kartaa. Waxaad dhihi kartaa okay, waxaa aaminsanahay heblaayo inay iga qurxan tahay. Waay u aaminsanahay heblaayo inay iga qurxan tahay? Jawaabaa helaysaa. Markaa su-aasha fahantid waxaa dhahaysaa waay, adaa naftaada su-aal weydiinaysid, waxaas dhahay maybe waa wax liiga soo dhadhacsiiyay anoo yar. Waxaa laga yaabaa mar walba in fikradahaas maskaxdaada lagu shubay. So mar allaalo markaa Express gareyn kartid ama banaanka soo saari kartid maskaxdaada fikradaha ku jiro oo qaldan. Xataa waxaa laga yaabaa inay tahay "Weligay farxad ma heli karin." Aniga waxaa dhihi kartaa, xataa qor: "Aniga waxaa aaminsanahay inaanan farxaynin. Waxaa aaminsanahay in mar walba liiga hormaraayo. Waxaa aaminsanahay saan iyo saan. Waxaa aaminsanahay kan iyo kan." So waxaa aaminsan tahay, belief systemkaada ku jiro, mar allaale banaanka aad soo dhigi kartid, aad ka hadli kartid, waxaa kuu fududaanayo jawaab inaad ka heshid, aad sheegi kartid leh. Waxay u saacideynaysaa xataa hadduu jiro qof noloshaada ku jiro oo dhibaatada qeyb ka qaadanaya kalsooni la-aantaada, inuu fahmo kalsooni la-aantaada inuu qeyb ka qaadanayo, uuna kaa yareeyo waqtigaas laga bilaabo. Midda labaad, communicationka waa ka hadalna, aada u important u yahay. Midda labaad waxaa waaye, waxaa sameysaa waxyaalo yaryar oo aad qaban kartid oo oona kuu caawinayaan in aad kalsoonidaada ku dhistid. Hal maalin millionaire ku noqon kartid. Hal maalin qofka adduunyada ugu qurux badan ku noqon kartid. Hal maalin waxaa rabtid oo niyadaada jeceshahay hal maalin kuma soo saari kartid. Horta dhismada kalsoonida waxay u baahan tahay waa shaqo. Waxay kaaga baahan tahay investment wax la dhaho. Waxay kaaga baahan tahay waqti inaad gelisid. Waxay kaaga baahan tahay inaa u aragtid inay tahay wax u baahan muhiimad inaad siisid. Kalsoonida naftaadane waa wixii saldhigi noloshaada, waa wixii waxay ku xiran tahay tilaabo walboo aa qaadaysid noloshaada. Marka ha fiirsan programka hadda aad fiirsatid, iskaga tagtid, dhahdid "Maasha Allah, waa ka faa'iidaysta cashirkaas." Just intaas aad dhahdid waxba markuu ku saacideynayso. Waxaa u baahanta inaad ku camal fashid. Shaqo cusub oo kale hadda haddii lagu qoro, ma dhehaysid "Waqtigaa rabaa aadaa, kanaa sameynaa." No, waqtigii lagu dhahay aad inaa aadid waaye. Subaxda inaa usoo kacay, isku diyaarisid. Dhismada kalsoonidane waxay kaaga baahan tahay waqti badan. Waxaana ku bilaabi kartaa hadda pointiga u laabto, waxyaalo yaryar oo awood u leedahay inaad samaysid. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas yaryar in aad badashid nooca aa u labisatid. Hadday tahay si careless oo shaagi oo aadan u fiirsanin badanaa oo dharka iska soo qaad iska xiratid, isku day inaad dharkaada kala baratid, xitaa inaad fiirisid: "Okay, kan ma jecel dharkan, kan waa jeclahay." Kala saaratid, beri kanaa xiranaa. Waxay ku gelinaysaa maalin walba markaad soo kacaysid excitement ku gelinay. Markaad dhahayd "Waxaana beri sameyn rabaa, dharkaana xiranayaa," waxay kuu fududeynaysaa nolosha inaad u noqotid qof hami u leh markaas. Laakiin haddaa iska soo kacdid subaxdii adoo confused eh, garanaynin waxaa sameynaysid, program la-aan eh, waxaa kugu furmaa stress. Stresskaasne wuxuu kaa xirxiraa waxyaalo badan. Stresskaas wuxuu ku sameynayaa in noloshaada kalsoonida aad ku qabtid, naftaada kalsoonida aad ku qabtid uu hoos ahaato. Waxyaalaha kale oo aad sameyn kartid waxaa ka mid ah, hadduu yahay meelaad joogtid ama gurigaada meel wasaq oo aad kala jecleen, isku day inaad bedeshid. Go-ay aa saari jirta ka bedel sariirta. Haddaa si ay u taali, isku day inaad ka bedeshid. Wuu ku farxad gelinaysaa. Waxaa la dhahaa "The little things are the big things." Macnaheed waxaa waaye, waxyaalaha yaryar waxay yihiin waxa waaweyn. Anaga Soomaali waxaa u badannahay inaan waxa, maxaa la dhahaa, waxa weyn leh mar walba inaan sugno, waxyaalaha yaryar macno daro laga dhigo. No, waxyaalaha yaryar aaday muhiim u yihiin. Sidii familiga oo kale isla wada fadhiisto, waxay dhisaysaa kalsoonida qof walba familigaas ku jiro. In laisla wada fadhiisto, lawada casheeyo, lawada quslo, waxay u dhisataa dadkaas familigaas ka wada mid ah kalsoonida. In aad soo kici kartid, labisan kartid subaxas, haddaa ahayd qof xataa carelesska dharkiisa, dhar dooran kartid, labisan kartid, waxay kuu dhisaysaa kalsoonida. In aa is express garayn kartid, hadli kartid, waxay kuu dhisaysaa kalsoonidaada. Kalsoonida dhismadeedane waxay u baahan tahay tilaababa tilaabada ku xigto. Maanta haddaa wax samaysay, berri inaa wax kale samayn kartid oo yar oo ku aad qaban kartid, aa awood u leedahay inaad qabatid. Midda kale waxaa waaye, tilaabada labaad, tilaabada saddexaad oo kalsoonidaada kuu dhisaysa waxaa waaye exercise-ka. Especially horta dumarka badanaa waxay u bateen in ay sariirta iska jiifaan, Dhahaan maanta dhan cabdata qofka dhabarkaa xanuunay, intaa xanuunayso, maanta oo dhan qofka ku hayo. Sariirta aad jiifaysid iyo waqtigaada aa ku dhuminaysid inaa calaacashid waxay hoos u dhigaysaa kalsoonidaada. Waxaa isku daydaa inaa exercise samaysid, inaa soo kici kartid, xataa hadday tahay wax energygaada kor u kicinayo inaad samaysid. Kac, hadday tahay inaad socotid labo saddex luuq camal soo socotid, sameey. Waxay kaa qaadaysaa maskaxdaada buuqa badanay ka yareyne oo daalka badana kaa soo degaayo, maskaxda culeyska badan oo saarana kaa soo degaayo, korkaada daalka badnaaya kaa soo degaayo. Waxaa kaa yaraanayo complaininka iyo calaacalka maanta oo dhan aa calaacalaysid wuu kaa yaraanaa. Waxaa noqonaysaa khafiif. Waxaa la dhahaa xitaa banaanka markii loo baxo, leera igu soo dhacday, waa ani dhan caburkii iga baxay. Marka markastoo aa calaacashid, badanaana waa ku celceliyaa, markastoo aa calaacashid, aa ka cabatid nolosha, waxba isma bedelayaan. Laakiin markastoo aad tilaabo qaadid, noloshaada waxbaa isbedelayo. Waxaa samaysan exerciseka. Haddaa awood u leedahay inaad gym iska bixisid, gal. Haddaa awood u leedahay inaa activity, xataa wax baratid, waxay ahaadaanba inay tahay dhar tolis, cunto karis, inaa iskuul ku laabatid, wax allaal wixii energygaada maskaxdaada ka qaadaya stresska inaad tahay qof macno la'aan ah, sameey. Ha noqonin qofkii asiga mar walbo isku riixaya dhinaca kalsooni darada ah. Haddaa dhahda aniga kalsoonida way ugu yartaan, waxaan waxa sameyn kari, maantana calaacashid, waxba isma bedelayaan. Horta taas madaxaada mar walba qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay madaxiisa inuu ka dhaadhiciyo mar walba complain sameeyo ama calaacal sameeyo, waxba inay isbedelaynin. Just waxaa kugu sii darsamaya culeys kale oo ah indhahada waxaaba dhibkii ku haysta waxaa laga yaabaa inuu saddex jeer noqdo, hal hal inuu yahay ayaa laga yaabaa wax yar oo aa xallin kartid. Haddaa ku xirxirtid kana hadda kahor liiga sameeye, kana liiga qaldi, kan 10 xari oo culeys saartid, dhibkii wuxuu ku noqonaa jawaab madaxa lagaaga tuuroo kale. Marka waxaa isku daydaa in aa exercise samey kartid. Exerciseka wuxuu kaa qaadayaa caburka maskaxda, culeyska, fikirka faraha badan. Wuxuuna kuusoo dhisayaa kalsoonida naftaada aa ku qabtid. Xataa wuxuu qurxinayaa jirkaada. Jirkaada haddaa u aragtid inuu yahay jir ishaysariir ama adi dhan aad tahay qof culus, waxaa kaa dhacaya kiilada way kaa dhacee. Haddaa tahay xataa qof energy ku yaryahay, energygaada kor usoo kacaya. Haddaa tahay mar walba inaad iska jiiftid, maskaxda culeyskaasaan uu kaa kacaya. Marka isku day inaad soo kacdid subaxda. Subaxda waxaa la dhahaa waxaa waaye hadiyad Ilaahay dadka siiyey. Markay subaxda iyo qoraxda soo baxdo, isku day inaad banaanka usoo bixi kartid, fiirsan kartid, maalin cusub aqbali kartid, dhigi kartid maalin cusub waay, maanta wax cusub inaan sameeyo waay. Kalsoonidaadana kore ay kugu kacaysaa. Tilaabada labaad aa qaadi kartid waxaa waaye isbaro. Tanna muhiim waaye. Waxaa lagu baahan yahay naftaada inaad baran kartid. Waxaa laga yaabaa qofka maantoo dhan kalsoonidiisa ku yar tahay waqtigiisa inta badan inuu ku dhumiyo inuu ka hadlo meeluhu ka qaldan yahay. Kanaa iga qaldan, intaa ka foolxumahay, meeshaan weli ma gaarin, hebel 3000 oo wuxuu haystaa friends eh, an waxaa haystaa hal laba qof. Waxaasan inaad ku mashquushid waxay kaa celinaysaa inaad baratid qofkaa tahay, meelaha ku fiicanta. Qof ma jiro adduunyadan ku fiicneen meelo fara badan. Waxaa lagaa yaabaa, xasuusnow, mar walba naftaada kusoo celceli inaad leedahay meelo aa ka fiican tahay. Marka barashadan aa baranaysid naftaadana waxay qaadanaysaa iyadana waqti. Mar walba waxaa lagaaga baahan yahay in aa ogaan kartid maxaa ku fiicanahay. Isweydii naftaada, qof walba wuxuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa meel aa jirto, meel inay jirto aa kaga fiican tahay dadka kale. Qor waxaa ku fiican tahay iyo waxaa ku isleedahay meeshan waa ka xun tahay. Isku day inaad qori kartid, kala saari kartid. Haddaa tahay hooyo fiican, qor ilmahayga hooyo fiican waa. Haddaa tahay qof cuntada si fiican u karin karo, qor cuntadaan si fiican u karin karaa. Haddaa tahay qof wax qur-aanka xifdiya ama wax aqriska aada ugu fiican, waxaa dhehe waxbarashada zaaid ugu fiicanahay. Inaad qoratid waa naftaadana u sheegtid. Waxaa yar mar walbo dadka ku dhahayaan Kanaa samaysay oo kor kuu soo qaada way yaryihiin. Marka naftaadi waxaa u baahan tahay inaa xasuusin kartid, alxamdulilah dhihi kartid, intaa ku fiicanahay dhihi kartid, intana waan ku fiicanahay, intana waan ku fiicanahay, halkaan meel qaldanne waan bedeli karaa. You see, markaas waxay ku riixay dhinaca positiveka. Mar walba markaa indhahaada iyo aragaada u badisid dhinaca positiveka waxaa noqonaysaa qof mar walba noqdo qof positive oo energy happy mar walba ku jiro. In aa baratid naftaadane hal beri maku sameyn kartid, maku sameyn kartid laba beri. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano inay kugu qaadato, sababtoo ah haddaa ahayd qof wareersanaay, noloshiisa dhan fahansaneen wax ruuxa nooca uu ka yahay bulshada wuxuu yahay, haddaad isfahansaneen isla markasaan kuma ogaan kartid. Iyadana waxay qaadanayaan waqti, inkastoo waqtiga aada u badneen, waqtigay kugu qaadanaya inaad baratid, ogolaatidna naftaada. Midda kale waxaa waaye, cashirka hore waxaa kaga hadlay in qofka sawirka uu naftiisa ka haysto markuu qariban yahay ama uu u arko inuu yahay qof xun isku arko, kalsoonidiisa ay hoos tahay. Sidaa ku dhisi lahayd sawirkaas waxaa waaye adigaa bedeli kartid. Sawirkaas waxaa u baahan tahay inaad adjust gareyn kartid, toosin kartid, sida kaamaradoo kale hadda loo wareejinayo kale, in ama wax haddaa toosin kartid, inaad toosin kartid sawirkaas. Macnaheed waxaa waaye, haddaa u arkatay inaad tahay qof xun, saar fikradaas, la dagaalam, u arag inaad tahay qof fiican. Sawirka aad naftaada ka haysatid hadduu yahay sawir culeys badan saar, sawir foolxumo badan aa isdhehaysid, dadkan dhan waa ka liidataa, waxaan dhan waa ka hooseysaa, inta weli maa sameynin, kamaa sameyn, qalad badanaa soo gashay hadda ka hor, meel ma gaari kartid. Hadduu yahay sawirka noocaas, isku day inaad bedeli kartid, isku day inaad u arki kartid sawir ka duwan kii kale, ama titir sidii hore, fikradihii hore ka saar, sawirkaas toosi. Sawirkaasne waxaa waa qofkii aa ahayd inaad ku camal fashid tilaabooyinka hadda aa kasoo hadlay, oo ah inaa labisatid, inaa hadli kartid, inaa express gareyn kartid waxa ku dhibaya iyo waxa kale. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan contributing factors oo ku bedelayaan fikradaada automaticallyne. Kabacdi sawirkaas wuxuu noqonaa sawir iska toosan. Midda kale waxaa waaye, oo mar walbana aan ku celcelina, waxaa waaye iska ilaali inaa isla barbar dhigtid dadka kale, inaad dadka kale waxay haystaan intaa aragtid dhahdid, "Aniga ma haysti, qofkan wuxuu ii sameeyey, qofkan wuxuu haystaa intaana wax ani ma haysti, ma gaari kari." Dadka kale inta aa fiirinaysid waxay sameynayaan, waxaa ka istaagaysaa waxyaalihii adigaa sameyn lahayd. Noloshaada waxay galaysaa meel ah in halt ah, waxaa waaye oo kale freezing aan ku dhacay noloshaada, waxba ma qabanaysid. Stresskana the minute noloshaada aad waxba ku samaysanin, waxaa isku arkaysa qof nolosha ka dhacay, qof nolol haysanin. Adi dhanna waa isnacaysaa, kalsoonidaadana hoose u dhacaysaa. Kalsoonidaada naftaada aa ku qabtid haddaa awood u yeelatid inaad dhistid, waxaa dareemaysaa farxad aada u fara badan. Waxaa dareemaysaa dadka agagaarkaada joogaana way kaa dareemayaan, oo ilma hadaa leedahay ilmahaada way u dhismanaysaa kalsoonida. Saaxiibada waxay kaa arkayaan inaad tahay qof isbedelayo mar walbo. Waxaa jiro wax la dhaho the power of attraction. Wixii aa samaysid ama aa saa u aragtid aa kusoo jiidanaa. Haddaa u aragtid inaad tahay qof failure waxba qabsan karin, badanaa waxaa isku dhex arkaysaa si xaalado oo ah inaad dhacdid mar walbo, inaad failure noqotid. Xaaladahaasaa mar walba isku dhex arkay. Haddaa tahay qof isku arko mar walba inuu guuleysan karo, hamigiisa dhisan yahay, inuu wax samaysan karo, haddaa tahay qof isku arko, waxaa isku dhex arkay xaalado kor kuu soo qaadaan, xaalado aad ku guuleysanaysid. Confusionka, wareerka oo nolosha ah keligaa kuma haysto. Qofka biniaadanka ah mar walbo da walbuu soo marayo, waxaa jiro wareer uu dhexgalayo. Laakiin haddaad tahay qof 80% wareerkaas fahme, waxaa yeelana stand meelaa ku istaagtid. Waxaa jiro mahmaah la dhaho, haddaa lahayn meelaa ku istaagnaatid oo ku xajiso, waxaa u dhacaysaa wax walbo iyo dhinac walbo. Dhinacii lagu jiido qof walbo waa u dhacay dhinaciisa. Marka waxaa isku daydaa in aa mar walbo Attractionka ama waxaa ku fikiraysid ee noqdaan wax positive ah, wax wanaagsan inay noqdaan. Sababtoo ah haddaa u aragtid wixii si xun ama dhinac angle xun kasoo fiirsid, saa u sheegay, waxay kuu noqonaya wax walbo wax xun. Kulligeena waxaa jecelnahay inaan noqono dad fahansan. Su-aalaha maskaxdaada ka qaylinayaan, ka buuqayaan, kan maxaysaan u tahay, kan muxuusaan u yahay, jawaab waxay heli karaan oo kaliya markaa maskaxdaada degan tahay. Consciouskaada inaad shidid, mar walbo aa la socotid waxa aad sameynaysid, hadalka afkaada kasoo baxa inaad la socon kartid, sidaa dadka ula dhaqantid inaad la socon kartid. Ma ahan markaa fahantid macnaheedu maaha haddaa fahantid qofkaa tahay, dhaqamadaada aa fahantid, ma aha dhaqamadaada inay fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa markaa isfahantid, is ogaatid, inaa aragtid dhaqamo kaa xunxun. Ma ahan inaa ka carartid ayagana. Waxay u baahan yihiin inaa fahantid, ogolaatid, isku daydidna inaa bedeli kartid. Sababtoo ah qof walbo qof 100% ma jiro. Aqbalista aa naftaada aqbalaysa waxaa waaye macnaheeda inaa aqbali kartid guushaada, meelaha ku xun tahay, guuldaradaada, kulli inaa aqbali kartid, aana maalinba maalinta ku xigto bedeli kartid, ogaan kartid in aa u baahan tahay waqti, in jawaabaha qaar maskaxdaada ka qaylinaya Ilaahay inuu ku soo fududeyn karo. Maanta haddaa wax ku wareertid, waxaa laga yaaba beri inaa fahmi kartid. So ha u arkin keliga inaad tahay qofka keliya oo nolosha ku wareersan. Nolosha waa wax complex ah, qof 100% fahmi kara ma jiro. Iska ilaali inaa isku ekeysiisid qof 100% leh, because ma jirto perfection wax la dhaho, ma jiro 100% wax la dhaho, ma jiro. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad naftaada aqbali kartid. Midda kale ugu dambeysa waxaa waaye kalsoonidaada sidii aa ku dhisi lahayd in aa adi iska bilowdid. Kow, iska ilaali inaad qof kale kalsoonidiisa maanta o dhan ku mashquushid. Qofkaa muxuu saan u yahay, noocaan muxuu u yahay, ma bedeli kartid. Waxaa laga yaabaa inaadan awood u lahayn naftaada. Haddaa confusion maskaxdaada wareersan tahay, noloshaada ku wareersan tahay, farxad daro badan kaa haysato, qof kale ma tiisa ma geli kartid, badaadaa kaa badan. So isku day in aad taada ku mashquushid. Taada markaa dhisid, adi groundkaada samaysatid oo foundation adag samaysatid, waxaa kuu fududaanayso dadka kale sidaa ku bedeli lahayd oo noloshaada ku jiraan. Hadday jiraan dadku culeys badan nolosha kaa saarayaan oo noloshaadana ku jiraan, isku day inaa culeyskaas ku mashquulin. Waxaa ku mashquushaa naftaadii, sababtoo ah indhahaada markaa kala furtid, ogaatid, waxaa laga yaabaaba xataa inaa ogaatid dadkan aad dhehaysid ayagaa nolosha culeys iga saaraya inay culeys kaa saareen. Waxaa laga yaabaa adi inaad noloshooda culeys saaraysid laga yaabaa. So adigoo indhahaada furneen oo waxa si fiican ugu jeedina, go-aan ma qaadan kartid oo ma dhihi kartid xaaladan waan ka baxaa, tanaa galaa, qofkan wuu idhibi, kanaa la sameey, ma dhihi kartid. Waxaa u baahan tahay maskaxdaada inay clean tahay, saa waxa u arkaysa inay clean yihiin. Kabacdi waxaa kuu suurtagalaysa go-aan haddaa rabtid inaad qaadatid, inaad dhahdid maya, meeshaan kalsoonida liiga dilaa, waa ka tagaa, ama inaad dhahdid ani waa qofkii kalsoonida ka dhisay. Waxaa kuu cadaanaysa inaad tahay ani waa qofkii dadkan kalsoonida ka dilaya, so aniga inaa isbedelo waayo. Cashirkii hore iimeelo badanaa naloo soo diray. Iimeelada qaar hambalyay ahaayeen, aada u mahadsantihiin dadka taageerayaasha barnaamijka ah. Dadka qaarna waxay iisoo direen su-aalo. Waxaa idinsoo xasuusinaa inaa idinka soo jawaabi doono. Safar yaraa ku maqnaay, haddana kulli jawaabta waa wada helaysiin insha Allah. Dadka su-aashana waxaan ka codsanayaa su-aasha markaa iisoo diraysiin inay ahaato su-aal simple aan fahmi karo, oona maxaa la dhahaa erayo yar inaa isticmaashid si jawaabteeda iigu fududaato. Aada u mahadsantihiin. Su-aalo cashirka maanta ah waxaa iigu soo diraysiin se emailkii daryeelkanafta@somalichannel.tv. Waxaa idin rajeynayaa isbuuc wanaagsan, farxad iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaahay anagoo nabad inuu isku keenkeeno mar labaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.